Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somali TV. Qodobada xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid noqonaya ONLF oo ku dhawaaqday go-aan ugu sii daraya xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo 60 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ku xukuntay xabsiya kala duwan. Shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo hubkooda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Howlgal culus oo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Shabeellada Hoose, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xalay kulan isugu yeeray gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sababta ka dambeysa ayaan eegi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee saaxiibayaal, muuqaalkan sheergareeya si uu gaaro saaxiibo badan, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan soo gelino. Aan ku bilaabay, ururka ONLF ayaa soo saaray war-saxaafadeed xasaasi ah oo ay ku dhawaaqday go-aan culus oo ugu sii daraya xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya, oo haatan ay ka jiraan xaalado siyaasadeed iyo qalalaasi amni ee gudaha dalkaasi ah. Ururkan ayaa shaaca ka qaaday inuusan ka qaybgeli doonin wadaxaajoodka heerka qaran ee Itoobiya, wuxuuna sababta ku sheegay in si qaldan loo maamulay wadaxaajoodkaasi. ONLF ayaa si gaar ah ugu eedeysay xisbiga Barwaaqo ee talada haya inuu ku xadgudbay heshiiskii horey loola galay xisbiyada siyaasadda ee gudaha dalka Itoobiya, sidaasina ay ku qaadaceen ka qaybgalka wadaxaajoodka heerka qaran ee wadanka Itoobiya. Ururka ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in wadaxaajoodkan uu noqonayo mid hal dhinaca oo aan loo dhammayn, sidaa daraaddeedna aan keeni karaynin wax rajo ah oo sidaasi u weyn. ONLF waxaa ka go-an in si dhab ah loo wada hadlo, wadahadalkuna waxa uu noqdaa mid loo dhan yahay dhammaan asxaabta siyaasadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay ururkan ONLF. Sidoo kale waxaa shirweynahan ka maqan siyaasiyiin muhiima oo ka socda deegaanada Amxaarada, Oromada iyo Tigree, taas oo sii murjinaysa xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Warkan ka soo baxay ONLF ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga ay ka socdeen kulamo looga arrinsanayo anjadayaashii looga qaybgeli lahaa wadaxaajoodka heerka qaran ee dalka Itoobiya, kaas oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka socota heer federaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Isla Itoobiya ayaan ku guda jirnaay, maxkamad ku taala dalka Itoobiya ayaa 60 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab waxay ku xukuntay xabsiya u dhexeeya 2 sani bar ilaa 18 sano. Shabaabka la xukumay ayaa la qabtay 2 sano ka hor kadib markii ay kasoo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo halkaasi kula dagaalamayay ciidamada dowlad deegaanka, taasoo sababtay in laga qabto maxaabiis aada u fara badan. Sida laga soo xigtay booliska federaalka Itoobiya, kooxdan ayaa qorsheynaysay in ay saldhig ka samaystaan gudaha ismaamulka Soomaalida, iyagoo ka faa'iideysanaya dayaca tiirka amniga ee halkaasi ka jira. Hay-adaha amniga Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in 60-ka dagaalame ay ku jiraan laba horjooga oo sare oo laga soo qabtay howlgal ay ciidamada ammaanka bishii Julaay sanadkii 2022-kii ay ka sameeyeen gobolka Afdheer. Howlgalka noo socday muddo 4 maalmooda ayaa sidoo kale lagu soo qabtay hub aada u fara badan oo ay ka mid yihiin qoryaha AK-47, walxaha qarxa iyo gaadiid. Maxkamadda ayaa xukunno xabsi daa'ina waxay ku riday laba ka mid ah horjoogayaasha sare ee Al-Shabaab, halka inta kasoo hartayna lagu xukumay xabsiyo kala duwan oo ay ku salaysan sida ay ugu lug leeyihiin falalka amni darrada. Sidoo kale booliiska federaalka Itoobiya ayaa xaqiijiyay in baaritaano lagu hayo lix kiis oo kale oo ay ku lug leeyihiin 95 qof oo lagu shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa sheegay inay sii socoto khatarta Al-Shabaab, iyagoo xusay inay kooxdu ay isku dayeyso inay gudaha u gasho Itoobiya iyaga oo iska dhigaya dad shacaba. Wararkii Shabaab ayaan ku guda jirnaaye, hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay saddex nin oo halis ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Raggan ayaa ku howlanaa falal kasoo horjeeda amniga caasimadda Muqdisho, waxaana xogtooda iyo sawiradooda loo bandhigay warbaahinta. Ciidanka sirdoonka qaranka ee NISA oo hayay xogta raggan ayaa ku guuleystay in ay soo qabtaan hubkii ay wateen.
Laba mooto bajaaj iyo hal mooto fekona oo ay u isticmaali jireen inay ku baxsadaan marka ay fal amni darre ay ka geystaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in saddexda nin ay ahaayeen shabakad isku xiran oo Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale qoraalka NISA waxaa lagu xusay in qaarkood horey loogu qabtay iyadoo lagu tumayo falalka hadda lagu soo qabtay, waxayna xilligaasi ay ka shaqaynayeen qalqalgelinta shacabka caasimadda, sida ay shaacisay hay-adda NISA. Waxaa jira xubno ka tirsan shabakadan lasoo qabtay oo weli baxsada, kuwaas oo ciidamada ammaanku ay ku raad joogaan sidii loo qaban lahaa, sida lagu cadeeyay qoraalkan ka soo baxay NISA. Ciidamada ammaanku waxay u taagan yihiin xaqiijinta amniga iyo sidoo kale badqabka shacabka, ayaa lagu yiri qoraalkan oo kasoo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gacanta ka baxay amniga caasimadda Muqdisho, waxaana Shabaabku ay dileen ganacsatadii ugu badneyd, iyadoo cabsi badanna ay soo wajahday dadka shacabka. Dadka shacabka ah waxaa dilaya Shabaab oo diidan in guryaha iyo goobaha ganacsiga lagu xiro kaamirooyinka waxduuba, halka dowladda Soomaaliya ay dadka ku amartay inay kaamirooyinkaasi ay xirtaan. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Howlgal toddobaadadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay ka bilaabeen aagga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu guuleystay in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaro deegaanada Maqdis, Jameeco, Shanlow, Busley, Dhagaxow, Raasqaboobe iyo sidoo kale Yaaqle. Taliya Cabdulaahi oo ku sugan deegaanka Yaaqle ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in howlgalkan oo ku socdo saf ballaaran la qorsheeyey in muddo kooban loogu sifeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellooyinka, waxaana howlgalka ka qayb qaadanaya ciidanka deegaanka iyo kuwa ATMIS. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayay dardargelinta qorshe howleedka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Shirkan ayaa waxaa warbixin ku aadan amniga caasimadda iyo horumarada ka socda degmooyinka looga dhageystay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxaa warbixin laga dhageystay agaasimaha waaxda canshuuraha guryaha iyo agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa kula dardaarmay madaxda maamulka degmooyinka gobolka Banaadir xoojinta wadashaqeynta bulshada iyo laamaha amniga iyo in la dardargeliyo adeegyada loo hayo bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan ay yeesheen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ka dhaceen falal liddi ku ah ammaanka caasimadda ee Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey qaraxii uu ka dambeeyey nin naftii horaa, kaasoo isku qarxiyay Iskool Buluusiya, waxaana ku dhintay sida la sheegay ilaa 10 qof, tira intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo isugu jiray askar, saraakiil iyo sidoo kale dad shacaba. Si walba ha noqotee, wixii xilligaasi ka dambeeyey laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa waxay bilaabeen howlgal kala duwan oo lagu xaqiijinayo guud ahaan ammaanka caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan warkii oo aad kala socoteen warbaahinta RNN Somali TV. Inta aynu warkan warkiis xiga aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.